Wasiirka amniga iyo wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Soomaaliya ayaa si wada jira xarigga uga jaray iskaan ama baaritaan cusub oo loogu talagalay in lagula socdo badeecada ku jirta konteenarada ee kasoo degaya ama laga dhoofinayo dekeda magaalada Muqdisho. Mustaf Maxamed Xiire ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Adeega iskaanka ee lagu soo kordhiyey dekadda magaalada Muqdisho oo ay xariga ka jareen wasiirka amniga gudaha iyo wasiir ku-xigeenka dekadaha iyo gaadiidka badda ayaa waxaa lagula soconayaa alaabaha laga soo dejinayo dekadda iyo sidoo kale waxyaabaha laga dhoofinaya dekadda dalka. Cali Sheekh Doon Cabdi oo ah madaxa adeega iskaanka ee dekadda Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegan iyo muhiimadda uu leeyahay dekadda.
Xafladda furitaanka mashruucan la magac baxay adeega iskaanka ee dekedda Muqdisho, kaas oo maaragtay ujeeddooyinkiisa loogu talagalay ay tahay ama ahmiyaddiisu xaqiijinta badeecada dekedda ka dhoofaysa ama ka soo degaysa inay ka badqabto walxaha amniga khatarta ku ah, iyo fududaynta socodka badeecada, iyo ka hortagga ama kor u qaadista dakhliga. Saasoo kaleeto wuxuu ahmiyad u leeyahay mashruucan iskaanka xaqiijinta manifestka, waxaa loo yaqaano afka qalaad manifest verification.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Mudane Cusmaan Maxamed Daalo, ayaa sheegay in adeega lagu soo kordhiyay dekadda Muqdisho inuu ahmiyad gaara u leeyahay dekadda.
Furitaanka iskaankan oo ujeeddadiisu ay tahay in uu xaqiijiyo badeecad kasta ee dekedda Muqdisho ka soo degaysa in la dhexmarsiiyo, lagu ogaado badeecad kasta ee ku jirta konteynerka ka soo dega dekedda. Dhowr ahmiyadood ayuu leeyahay iskaankan. Dhowr wasaaradood ayuu uu leeyahay ahmiyad gaar ah. Wasaaradda amniga ahmiyad gaar ayuu leeyahay, wasaaradda dekedahana ahmiyaduu u leeyahay, wasaaradda maaliyaddana ahmiyad ayuu leeyahay. Wasaaradda dekedaha wuxuu u leeyahay wax walba oo dekedan soo gala ayaa halkaas waxay kala soconaysaa konteyner walba iyo badeecadda uu siday iyo waxa uu yahay oo dhan.
Adeega iskaanka ee maanta laga hirgeliyey dekadda Muqdisho ayaa kaalin muhiima ka qaadanaya ammaanka, maadaama si weyn loola soconayo wax walba oo dekadda soo galaya iyo kuwa ka baxaya, sida uu sheegay wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islow.
Dhanka amniga waa la socotaan, amnigu waa ahmiyadda ugu mudan ama ugu horeyso oo dowladdan uu hormuudka ku yahay Prime Minister Xasan Kheyre ay saari doonto in amniga laga shaqeeyo. Marka fursaddan waxayna siinaysaa in amniga aan meeshan ku kontaroolno, sidoo kale maaliyadda isla xisaabtanka si fursad loogu helo. Marka sidaas keliya shirkadda keliya ma ka shaqeyn doonta meeshan, waxaa ka shaqeyn doonaa dad dekeda ka socdo, sidoo kale wasaaradda maaliyadda, sidoo kale hay'adaha amniga halkaanay ka wada shaqeyn doonaa, wayna la socon doonaa dhaqdhaqaaq hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa markii ugu horreysay oo adeega iskaanka laga hirgeliyo dekadda caalamiga ee magaalada Muqdisho. Mustaf Maxamed Xiire, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.